Maamulka gobolka Gedo ayaa amar culus dul dhigay shirkadaha duulimaadyada ee taga gobolkaasi. Gudoomiyaha maamulka Gedo Axmed Buule Maxamed Garaad ayaa soo saaray amar culus oo ku socda shirkadaha duulimaadyada ku taga gobolka Gedo, kaasoo la xiriira in aysan diyaaradahooda Muqdisho kasoo qaadi karin dad uu ku sheegay in aan laga rabin gobolka Gedo. Gudoomiye Buule oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof aysan rabin aan si qasab ah loo keeni karin, isagoona uga digay shirkadaha duulimaadyada haddii ay jebiyaan amarka maamulka in cawaaqib xumo ka dhalan karto. Shirkadaha diyaaradaha annaga iyo dowladaba nidaam baan ka lahayn, nidaamkaasi asaga ahna waa in uu shaqeeyo. Annaga cid aanan rabin ama gobolkan u diidayno lama keeni karo. Shirkadii hawshaasi iyada ah daba marto oo ku xadgudubto oo aan warbixinna soo saarin, hadda go'aanka aan annaga ku heshiinay wuxuu ahaa in aan ruqsadda kala laaban karno ciddii jebisa amarkeena, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Gedo. Mar wax laga weydiiyey gudoomiyaha gobolka Gedo dadka uu diidan yahay in ay yihiin dadka gobolkaasi kasoo jeeda, ayuu sheegay in ay xoogga saarayaan ka shaqaynta nabadgelyada gobolka, islamarkaana aysan doonayn in lagu soo dhex dhuunto duulimaadyada iyo weliba xuduudaha gobolka. Dadku muwaadiniin waaye, waa dad Soomaaliyeed, waana dad xaq u leh in ay duulimaadkaasi sameeyaan, laakiin wixii ammaan darro keenaya waxaan rabnaa in xuduudaha iyo garoomadaba aysan noo soo marin. Go'aankaasina waa go'aan cad, ayuu yidhi gudoomiye Axmed Buule. Gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya madaxda maamulka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in Jimcihii lasoo dhaafay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo lagu dilay taliyihii hay'adda NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke. Lama oga tallaabada ay ka qaadi doonaan amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Gedo shirkadaha duulimaadyada ee taga gobolka Gedo.